Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah dhimashadii dhaawaca ka dhashay dagaal laba maleeshiya beeleed u dhexeeya oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Soomaalidii ugu badneed oo la sheegay inay ku dhinteen badda u dhexeysa Liibiya iyo Talyaaniga. Shiinaha oo si adag uga soo horjeestay taageerada Mareykanka uu siinayo Somaliland ee ku aadan aqoonsi raadinta madax bannaan. Ciidanka Puntland oo sheegay in dagaal ay kula wareegeen deegaan muhiim ay ku sugnaayeen Daacish. Saraakiisha ciidanka dowladda oo sheegay in maalmaha soo socda ay soo afjari doonaan Al-Shabaabka weli ku harsan deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe. Iyo Trump iyo Putin oo muddo kadib kulmay kuna kala tegay ayagoo wax heshiis aan gaarin.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhdan waxay ku beegan tahay 16-ka bisha Agosto 2025. Xafsan Khaliif ayaa la diyaara faahfaahinta.
Aad ayaa u mahadsan tahay warsoo saaraheena saaka Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Waxaad kusoo dhawaataan warkii subax oo fidsan. Dhimasho iyo dhaawac ayaa waxay ka dhashay dagaal laba maleeshiyo beeleed ku dhex maray gobolka Galgaduud, sida warkan uu ku faahinayo waryaheena Daahir Abshir Xasan.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal saacadii lasoo dhaafay ka dhacay inta u dhexaysa deegaanada Oodaale iyo Balanballe ee gobolka Galgaduud, waxaana dagaalkaasi u dhexeeyey laba maleeshiya beeleed oo halkaasi wada degaa. Dagaalkan ayaana yimid kadib markii mid ka mid a maleeshiya beeleedkaasi uu geel ka dhacay meel u dhow deegaanka Oodaale, waxaana taasi ay sababtay in labada maleeshiya beeleed halkaasi ay ku dagaalamaan, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare iskugu jira dhimashadii dhaawac. Ilaa hal ruux ayaa la xaqiijiyey inuu dagaalkaasi ku geeriyooday, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Dadkii dhaawacyadu ka soo gaareen dagaalkaasi ayaana loo soo qaaday magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud, iyadana halkaasi xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo. Maalmihii ugu dambeeyey gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanada Oodaale iyo Balanballe, waxaa ka taagnaa xiisad u dhexaysa laba maleeshiya beeleed halkaasi wada dega, iyagoona dhowr jeer halkaas uu ku dhex maray dagaallo xooggan oo dhaliyey khasaare iskugu jira dhimashadii dhaawac. Hase yeeshee ilaa haatan ma jirto cid si rasmiya u kala dhex gashay islamarkaana ku kala hagoogatay labadan maleeshiya beeleed ee xiisadeedu ay saaka ka taagan tahay inta u dhexaysa deegaanada Oodaale iyo Balanballe ee gobolka Galgaduud, halkaas oo saacadii lasoo dhaafay uu dagaal xooggani ka dhacay. Deegaanada maamul goboleedka Galmudug waxaa waayihii dambe ku soo badanayey dagaalada ay iskaga hor imaanayaan beelaha halkaasi wada dega, iyadana maamul goboleedka Galmudug uu dhowr jeer isku dayey inuu xalliyo dagaal beeleedyadana kusoo laalaabtay gobollada Mudug iyo Galgaduud. Hase yeeshee dadka deegaanka ayaa ugu baaqaya waxgaradka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka labada beelood in arrintaasi xal ka gaaraan, islamarkaana lasoo afjaro colaadan kusoo laalaabatay gobolka Galgaduud.
Soomaalidii ugu badneyd abid oo la sheegay in ay ku dhinteen badda u dhaxaysa Liibiya iyo Talyaaniga, sida warkan uu ku eegayo Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Ugu yaraan 26 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen kadib markii doon ay la socdeen muhaajiriin tahriibayaal ay ku degtay badda u dhexeysa Liibiya iyo Talyaaniga, gaar ahaan meel u dhow jasiiradda Lampedusa. Labada doonyood ee dadkaas saarnaa ayaa ka baxay xeebaha Liibiya. Mid ka mid ah doomaha ayaa biyo soo galay, taas ayaa sababtay in dadkii saarnaa la iskugu geeyo doonta kale, waxayna sababtay culeys xad dhaaf ah oo keentay in doontii labaad ay degto. Ilaa 60 qof ayaa la sheegay in la badbaadiyey, waxaana la geeyey xarun ku taala Lampedusa, halka qaar kalena dhigay isbitaalada deegaanka. Dadka badbaadiyay waxay u badan yihiin dhalinyaro, waxaana la sheegay inay ku jiraan caruur iyo haween. Wararka waxay tilmaamayeen muhaajiriinta ay ka kala yimaadeen dalal kala duwan oo Afrika ah oo ay ku jiraan Soomaaliya, Eritrea iyo Suudaan. Waxaa la xaqiijiyay in Soomaali badan ay ku jireen oo halkaas dhimasho iyo dhaawac ay ku noqdeen. Mid ka mid ah dhalinyaradii Soomaaliyeed ee doontaasi saarnaa ee ka badbaaday ayaa waxa uu warbaahinta la hadlay, islamarkaana faahfaahin ka bixiyay sidii wax u dhaceen.
Niyo Libiya markaa kasoo baxaynay, doomo laba doomood ayaa habeen nagula soo qaaday. Adiga maray tahay xilliga dambe 7da saac. Doomihii doon kamida ayaa Dilaacsantay annagoo weli safarkii zaa'id inoogu bilaaban, weli caasimadiina waxyar kasoo fogaanay dartiya. Marka waxaa laisku wada keenay hal doona lagu soo wada raray dad ilaa iyo 110 qofood gaarayo. Safarkii meeshii ayuu nooga bilowday. Xaaladaas anagoo ku jirno, weliba xitaa ay darawalo fiicanna wadaan, ayaa waxaan soo gaarnay biyaha caalamiga, ma garat? Dadkaas waxaa Soomaali ka ahaa 90 qofood oo Soomaali ayaa ku jirtay meeshaas taqriiban. Biyihiiyaa soo galnay, biyihii caalamiga markaa soo galnay, waxaa dhacday in dadkii weliba xitaa waxay ahaayeen doontana doon laba dabaq ay ahayd. Dadkii 80 qofood oo kamid a 110-kaa, 80 qofood oo kamid a doonta qaybteeda hoose ayay ku jireen. 20 qofood oo 30-ka qofood oo kaloo soo hartana qaybta kore ayay saarnaayeen, ma garat? Soomaalida markii horeyd waxay ahayd 90 Soomaaliya, haddana dadka isku meel ka joogno waxa waaye 37 qofood oo Soomaali ayaa nool oo la badbaadiyey. Dumarka afar gabdhood weeyaan, 33 wiiloo kamidana waa wiilal. Dumar ahaan 15 gabdhood bay ahaayeen, afaraa ka nool. Haa, xaaladda ugu adag waxa waaye ugu xanuunka badan, gabar doonta nala saarneed cunugeedii yaraad dhabta ku haysatay iyo ninkeedii ayaa doonta ku dhintay, ayadana kasoo badbaaday. Gabadhaas hadda waa emergency bay ku jirtaa, xaalad ayay ku jirtaa. Marka waa meeshaas ayaa lagu hayaa.
Dowladda Talyaaniga ayaa hore ugu baaqday in la xoojiyo la dagaalanka tahriibka sharci darrada ah, halka hay'adaha xuquuqda aadanahana ay dalbanayaan in xal loo helo tahriibka sii kordhaya.
Dowladda Shiinaha ayaa si cad uga soo horjeesatay taageerada Mareykanka uu siinayo Somaliland ee ku aadan raadinta aqoonsi madax bannaan. Bayaankan ay soo saartay safaaradda Shiinaha ee Muqdisho ayaa lagu sheegay in Shiinuhu marnaba aqbaleynin faragelinta siyaasadeed ee Mareykanku uu ku hayo arrimaha gudaha Soomaaliya. Safaaraddu waxay carabka ku adkeysay in xiriirka ka dhexeeya Shiinaha iyo Soomaaliya uu yahay mid qoto dheer, isla markaana ay muhiim tahay in la ilaaliyo madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxa ay sheegtay in tallaabo kasta oo lagu wiiqayo xiriirkaasi ama lagu taageerayo gooni isutaagga Somaliland ay tahay faragelin toos ah oo aan la aqbali karin. Shiinuhu waxa uu mar kale adkeeyay mowqifkiisa in Somaliland ay weli tahay qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taas oo la jaanqaadaysa siyaasadda Shiinaha ee ku saleysan mabda'a ah hal dal iyo hal xukuumadda. Ciidanka Puntland ayaa sheegay in dagaal ay kula wareegeen deegaano muhiim ah oo ay ku sugnaayeen kooxda Daacish, sida mar kale warkan uu ku eegayo Daahir Abshir Xasan.
Ciidamada difaaca maamul goboleedka Puntland ayaa si buuxda waxay ula wareegeen deegaanka istaraatiijiga Ceel Wangable, halkaas oo ku yaala waqooyiga degmada Qandala ee gobolka Bari, kadib howlgallo qorshaysan oo ciidamada difaaca maamul goboleedka Puntland halkaasi ka fuliyeen. Saraakiisha ka tirsan ciidamada amniga ee maamulka Puntland ayaa waxay xaqiijiyeen in Daacish laga saaray halkaasi kadib sanado badan oo madaxda Daacish halkaas uu saldhig u ahaa. Ceel Wangable oo ah ceel aan go'in xilliyada abaaraha ayaa muhiim u ahaa kooxda Daacish marka ay si buuxda saldhiggaasi ula wareegeen, waxaana deegaankaasi ku hareeraysan buuro iyo sidoo kale godad dabiici ah, waxaana kooxda Daacish u sahlanaatay in halkaasi ay ku dhuumaalaystaan, halka ceelkan saacadihii lasoo dhaafay lagala wareegana uga dhigay meel lagu noolaan karo. Warar aanu helayna ayaa waxay sheegayaan in Daacish ay goor hore halkaasi iskaga baxeen kadib markii ay ogaadeen in ay kusoo dhowaadeen ciidanka difaaca maamul goboleedka Puntland, waxaana la sheegay in maleeshiyaadkii Daacish ay u carareen buuraha. Deegaankan ciidanka difaaca maamul goboleedka Puntland la wareegeen ayaa waxa uu dhow yahay xeebaha, taas oo dagaalamayaasha Daacish u sahashay in ay halkaasi kasoo gudbiyaan hub iyo sidoo kale saanad. Sidoo kale dagaalamayaasha Daacish ayaa halkan waxay u ahayd meesha ay kasoo diraan kooxaha geysta qaraxyada iyo sidoo kale weerarada ka dhanka ah ciidamada difaaca maamul goboleedka Puntland. Hase yeeshee ciidanka ayaa guud ahaanba gacanta kaga dhigay deegaanka Ceel Wangable oo in muddo ay ku dhumaalaysanayeen. Sidoo kale ciidanka waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgalkan ka dhanka dagaalamayaasha Daacish oo iminka ku dhumaalaysanaya buuraha ku tirsan deegaanadaasi.
Aad ayuu mahadsan yahay Daahir. Markana saraakiisha ciidanka dowladda ayaa sheegay in maalmaha soo socda ay soo afjari doonaan Al-Shabaabka weli ku sugan deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe, sida warkan noogu soo diray waryaheena Bashiir Cali Daahir.
Ayadoo muddooyinkii lasoo dhaafay taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay wadeen dadaalo dheeraad oo ku aadan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay soo galeen ee bariga gobolkan Shabeellaha Dhexe, ayaa haatan saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobolkan Shabeellaha Dhexe ay tilmaameen in ay soo dhammaadeen abaabuladii ugu dambeeyey ee ka dhanka ah Al-Shabaab, kaasoo inta badan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay u diyaargaroobeen sidii weerar ay ugu qaadi lahaayeen deegaanada ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda oo kula hadlayay furmaha dagaalka ee bariga gobolka Shabeellaha Dhexe boqolaal ciidan ayaa waxa uu sheegay in haatan ciidamada ay diyaargaroobeen, haatanna ay weerar ku qaadi doonaan deegaanada ay ku sugan yihiin gobolkan Shabeellaha Dhexe dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana uu tilmaamay in haatan loo baahan yahay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka iskaashi ay yeeshaan, inta badanna ay ka saaraan deegaanada ay soo galeen kala hore dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Waxaa la rabaa hadduu Ilaahay qadiro qof kastaahi meeshay ku noolaa jirta inay tagto, ay ku tagto awooddeeda, qorageeda, caqligeeda, xoolaheeda, dulqaadkeeda inay ku tagtaa la rabaa. Dadkan inay waxoodii qabsa waayaan ama ay waayaan guryahoodii la xisaabtamo. Naftu wakhtigay qabtaa oy baxayso oo ayna soo naqahayn, wakhtigaasaa lagu tegaa. Waxaa la rabaa in la xisaabtamo. Annaga intaan ka baxaynaa kaneeca anya loo yimaadaa dadka dila weyse meelay joogto kaneeca anya loogu yimaaday dadka ku dilay. Macadallaha idinkoo xoog leh oo hub hees oo xoolo hees yah kaneecadaad aragtay oo tifafa oo dhidhinaha dadka loo yimaaday dilay. Muraadku mid waaye in Shabaab layska dhacsho waaye. Muraadku mid waaye inaan guryahayn ku naqanno waaye. Muraadku mid waaye caad la dhalnay in la tago waaye. Dadweynow dhammaantiin dibadda iyo gudahaba u diyaargarooba qarannimadiinna daafaca.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya saraakiishooda ay gaarayeen furmaha dagaalka, kaasoo inta badan lagu guwaabinayay ciidamada inay laba jibaaraan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab si looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin dowlad goboleedka Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Ugu dambeynna, madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump iyo dhigiisa Ruushka Vladimir Putin ayaa ka tegay Alaska iyagoo aan gaadhin wax heshiis ah oo ku saabsan xabad joojinta dagaalka Ukraine. Kadib kulan socday ku dhowaad 3 saacadood, labada hogaamiye ayaa si wadajira warbaahinta la hadlay, iyaga oo soo saaray bayaan kooban kadibna ka baxay goobta iyagoo aan wax su-aal ah ka jawaabin. Saddex wariye oo ka tirsan BBC-da oo joogay Alaska si ay uga soo waramaan shirka ayaa falanqeeyay waxa uu shirkan uga dhigan yahay madaxda Mareykanka iyo Ruushka iyo waxaa laga filan karo inay noqoto tallaabada xigta ee dagaalka Ukraine. Ma jiro wax heshiis ah ilaa heshiis la gaaro, Donald ayaa yiri horaantii khudbadiisa shirki kadib mar uu ku sugnaa Alaska. Waxay ahayd hab wareeg ah oo lagu heshiiyey in dhowr saacadood oo wadahadal ah kadib aanu jirin wax heshiis ah. Xabad joojin ma jirto, ma jiraan wax la taaban karo oo laga warbixiyo. Madaxweynaha ayaa sheegay in isaga iyo Vladimir Putin ay sameeyeen horumar aada u wanaagsan, laakiin iyaga oo aan tafaasiil yar laga helin waxa ay taasi noqon kartaa wax loo daayo malaawaalka adduunka. Guud ahaana warkii subaxa oo idinkaga imanayay Radio Kulmiye waa naga intaay. Amaan Allah.